Teeda kale, islaanta magaceeda iisoo qora. Islaanta Cabdikariin istaagga ka riday magaceeda iisoo qora, hala iisoo qoro. Ma Hodan baa la dhahaa? Habaar bay qabtaa. Soo Hodan lama dhaho, habaar bay qabtaa. Aniguba khadraan soo arkiyo qararkii Hodane. Waa Hodan soo maa? Waa qaararka ay dadka ku dishay Cabdikariin, qaararkii dilay soo maa? Aniguba khadraan soo arkiyo qararkii Hodane, bal inuu eebbahay idin qariba qariyo laabtiina soo maa? Waa Hodan, waa Hodan. Islaantaas waabay shidnayd, waana Cumar Dhuule islaantu heesta u qaaday baan u malaynayaa. Cumar Dhimaye iyada maxaa soo reebay? Hodanay, Cumar Dhimaye maxaa adiku soo reebay? Aniguba khadraan soo arkiyo qararkii Hodane. Tag lijankii weynaa isbitaalka Cumar Dhuule ahay, tag. Ilaah ha u naxariisto fanaan aan taageero oo aan heesihiisa jeclahay, Cumar Dhuule. Alla ilaah ku naxariisto, lijan buu ahaa. Jacayl meel uunan ka haysin ma laha. Hees waxaa jirta la yidhaahdo "Gacaladaydii ha i gowracdee garta u daaya". Intay gar u dhigatay oy digsi iyo baaquli madaxa kaga garaacday baa waxaa la yidhi, "Cumarow, Hodanna halkanay dhaaranaysaa, adna kitaarkaagii baad wadataaye, maxaa xal ah? Odayaal ma soo kaxaysatay?" Gacaladaydii, gacaladaydii ha i gowracdee garta u daaya. Odayaashii la rabay garta inay gooyaan wayba kaceenba. Ilaahu kuu naxariiso. Nin wuxuu ahaa lijan ah, dumarka qatariye. Waxaa weeye isbitaal aan isbitaalati ah, kabankiisi iyo wixiisa iyo khaami raamtiisa watuu ahaa. Bal waayahay, Cumar Dhuule dhimaya, maxaa Hodan soo taagay? Hodanay, maad dhimatid? Maanta Cabdikariim baa hadda isbitaal noo yaalla. Odaygii hadda Cabdikariin ah isbitaal baa hadda noo yaallaayo. Waxaa weeye meydkiisii baa halkaa noo yaalla. Maalin dhaweyto mid baa lacagtiisii ay naa kale Canada ku aaday. Waxaan iloobay mid ogaadeena oo isagana $40,000 laga dhacay. Ciyaartu waa 4-0. Faaraxyaasha jugta ooma yara. Mid ogaadeena oo weliba aan aniga isku jifannahay, $40,000 baa laga qaatay. Qolka Daahir Cali baa la keenay. Ahay, ciyaal intay soo urursatay bay ku tiri, "Meherkii waa dhacay, adaaba iqababa." 40,000 bay ka taabatay. Kii kale Xagardheer joogay waad ogeedeen, lacagtiisii Canada lagu aaday. Maantana Cabdikariin oo derbijiifa lasoo helayo, ilkihii ay qayb daateen. Waad ogtihiinoo macallinkii dhannaa ee annaga markaan xaliimooyinka la dagaalayna dagaalkana gelin jiray, war wixiina haysta, FaceTimeka ha furanina, kaamirada ha furanina, mataqaana. Macallinkiibaa inta loo daatay baa carab lagaga keenay, carab. Xaliimo nin ay qabatoon carab ahay. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi, war maxaan u kala bixiyaa dee? Maxaa u kala bixiyaa? Bashiir Labadaan iyo Cali Fanax baa isdagaalay. Haddan magacyo u bixinayaayo. War anigu de nin af Soomaali dhameeyo, Ilaahayba wuxuu iigu qaraaba kiileyba af Soomaali baa jira. Waxaan ka sheekaynayna fahma. Bashiir Labadaan iyo Cali Fanax baa hadda ka hor isdagaalay. Waa la isballansaday maalin Arbaca eed, waan ogaa. Bashiir Labadaan baa wuxuu yidhi, "Haddaan Cali Fanaxoo istaagga kaa ridi waayo, ee dhale baana." Cali Fanax baa wuxuu yidhi, "Haddaan kaa tallaabsan waayo, weliba aan naqas kaaga keenin, ee dhale baana." Habeen Arbaca jamcihii baa la isqabtay. Amin habeena jamcuhu soo gale, bun baa la dubtay, fooddaa la isgeliyey. Ninkii maxaad ku taqaanay Cali Fanax guduhu galay dalaq saan u lahaa. Cali Fanax guduhu galay, ma alaab buu soo daabulayaa, boorsooyin buu soo wadaa saan u lahaa. Unbaa waxaa bannaanka ku soo dhacay Cali Fanax oo dhididaya, yaqsi gebigiisa manta ka socda. War maxaa kugu dhacay baan ku ihi. Iga qabo, iga qabo, iga qabo Bashiir ummaddeena ma iga qabo, Bashiir Labadaan ummaddeena ma iga qabo, iga kaxay meesha, iga kaxay meesha. Marka waa maalinta igu daran, isbitaalkii oo jaamgaraysan oo dad badan fiilo ku jiraan baa anigoo Cali Fanax gaari ku bala ku tagtay, bala ku. Marka Bashiir Labadaan wax ka xaasisan. Bashiir Labadaan yaraantiisiiba xasid ah, yaraantiisiiba Bashiir xaasid ah. Sheekada haddaan idinku kor alifay, nin wax bartay haddaa idiin sameeyey, khaamiya raamteeda iyo sinjibiisheeday wadataa aabbo tagtay ahay. Marka waxaan leeyahay maamadaas Hodana, Hodanay, Cumar Dhuule waa dhintay. Maxaa adiga ku nooleysiiyo, adiga ilaa xilligan ku keenay? Ninkaa dishay magtiisiina annaga waan kaa rabnaa. Annaga toddobaad naga maraysaan, toddobaad naga maraysaan, labana waad naga waasheen. Sanadkan 2025-ka raggu difaac ha galaan. Ninkii fiideo baa la duubaya. Sanadkan 2025-ka wuxuu noqon doonaa sanadkii ugu mucjisada badnaa. Suu ku bilowda baan arkay.
Dagaal buu ku bilowday. Xaliimooyinku waa isa soo cabeeyeen. Dagaalka jiidda hore waxaa ka dagaalamaya Xalliye, sargaal Xalliya istaagga lagu qabtay isagoo carab ku dagaalamaya, xagga iyo xaggaba u ridaya. Sanadkan waa sanad mucjisadiisa wata weeye. Xalliyo oo markay hubku ka dhammaadeen carab ku dagaalaya lasoo qabtay. Sandarawah, sandarawah, xagga u saydh, xagga kasii, hoos kasii, ku taakee alala. Sargaalka istaaggaa lagu qabtay. Markaasaa jalbaab baa lagu ceejiyey, jalbaab. Annagoo aragna macallinkanagii waxaa weeye halkaa la dhigay. Ka daran Cabdikariin oo maanta derbi laga soo kicinaya halkaa oo ilkihii qayb daateen xaasidsana. Mid waxaa ii imaaday dhahaya $40,000 baa layga cunay, waan jeclaa, haye, imehersay itiri, haye, ciyaalba iisoo.